Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa channelkeena Caisha Lifestyle. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga sida share, subscribe, like noogu dhahdiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya asxaabta sharafta badan. Waana idin xiisa asxaabteyda sharafta badan. Haye, waxaan kusoo dhaweynayaa xaajigeygaan jeclahay.
Aad baad u mahadsantahay boqoradeyda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawo mawduuc itaabtay ee aan ka fikiraya in badan inaan ka hadlo, laakiin caawo aan jaanis u helnay, fursad aan uga helnay inaan lamaanaheena Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogaan inaan kala qayb qaadano.
Maasha Allah.
Waa waano guur oo ku socoto lamaanaheena Soomaaliyeed. Waa waano guur oo ku socoto lamaanaheena Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogaan, oo aan jecelahay caawa inaan wax badan aan ka ogeysiiyo. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa guurku waa saddex: wiilkiis dhale iyo walaalkiis dhale iyo wadkiis dhale. Aan dib u milicsado, aan u gudbo qormada xiisaha badan ee aan ugu talagalay lamaanaha Soomaaliyeed meel walbay dunida calada ka joogaan. Hadafkan maqaalkan waxay u kalifay markaan arko dhismaha bulshada Soomaaliyeed iyo siduu yahay xaalkooda iyo dhibaatooyinka laga dhaxla. Hadafka maqaalkani inaan ka yar sheekeeyo kana falanqeeyo waxyaabihii aan ka bartay guurka, dhib iyo dheefba, taas oo aan filayo inay ka faa'iideysan doonaan lamaanaha cusub ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka caqliga leh waxaa lagu qeexaa wax qof ka barta qaladaadka qofka dadka hore ee galeen, kana digtoonaada, maadaama waqtiga aad qaladaadka aad ka baranaysid inuu yahay waqtiga mid aada u gaaban. Haddaan sheekada guurka dib ugu laabto, markuu aqalgalka soo dhawaaday 3 bilood ka hor ayaan bilaabay inaan tala weydiisto dad ahaan, dad khibrad ahaanba. Qof aan ka tagay ma jirto, culimo iyo caamoba. Laga bilaabo asxaabteydii aan isla shaqaynaynay, ee asxaabta aan wax kala iibsanaynay, ganacsi aan dhex maraayay, ee alaabahana naga gadanayay, ha ka yimaadaano waddan kale ama kuwa ha ahaadaano magaalada joogay, talooyinka i siiyeen waxay isugu jireen mid fiican iyo mid xunba. Laakiin markaan dib u eego, waxaa jiro kuwo in laga digtoonaado mudan, sababna u ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta maanta bulshadeena Soomaaliyeed. Guurku waa tiirka ugu weyn ee mujtamaca Soomaaliyeed isku haya. Hadduu alifka guurku halaabo, albaqra ayay kugu dhibtaa. Dhammaan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, bal kaalay aan isla falanqeyno talooyinka xunxun ee guurka ku saabsan ee isiiyeen dadkaas. Taana macnaheedu maaha in dhaleecin ku jeedo, maxaa yeelay ayagaba waxaa laga yaabaa inay dadka ka horreeyey ay ka heleen, aysan ahayn talo ay ayaga iska alifeen ama ay cilmi u leeyihiin. Muhiimaddu waa in laga digtoonaado fikradaha qaldan ee ku burburaya guurka. Tan koowaad ee gula taliyeen waxay ahayd: cunno fiican cun aqal intaadan aqalgalka gelin. Ee sidaa waxaa leegu sheegay, guurku waxaa moodayba inuu yahay mid u diyaargarow ah tartanka feerka oo kale. Mid wuxuu igu yiri: hilibka geel ah saliid macsara ha lagugu shiilo, maalin walbana muddo bil ah cun. Mid kale wuxuu igu yiri: laba ukun ah iyo malab laysku qasay subax walba cun. Su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay, habdhaqameedka ama akhlaaqda guurka jawaabta aan ka helay waxay ahayd: haddii aad habeenka si fiican koowaad u xamaalatid, wuu najaxayaa. Waa cajiib runtii. Habeenka ugu horreeya ahmiyad gaaraya leedahay fikrad ahaanteyda, laakiin fikrad ahaanteyda waxay ila tahay habeenka koowaad waa habeenkii dastuurka guriga aad kala qoran laheedeen. Waxaa habboon sida nabigeeni jideeyey inaad adiga iyo xaaskaaga laba ragac dukataan, dabadeedna aad ducaysataan. Waxaa habboon In qof qofka kale weydiiyo wax qofka kale wuxuu ka filanayo. Raaxada in lagu degdega ma aha, wax ordayana ma aha, wax dhammaanayna ma ahan. Adi unbaa ku dhammaanaysid. Ka dhig habeenka koowaad ee aqalgalka guurkaaga dastuurka iyo danta guud inaad ka dhigataan. Tan kaloo la yaabka leed igu dhacday waxay ahayd xaaskaaga jaceylka aad u qabta ha tusin. Taladaani waa midda ugu khatarsan ee saameyn xun ku yeelata bulshadeena Soomaaliyeed, waana muhiim in laga tallaalo bulshadeena Soomaaliyeed. Dadka fikraddan aaminsan waxay ku leeyihiin haddii aad jaceylkaaga tusto, buur ayay isa saaraysaa, wayna kugu kor soconaysaa. Fahamkaasi waa qalad, wax sal iyo raadna kuma lahan diinteena macaan. Xaaskaaga inay ogaato inaad jeceshahay waa mid hamiyad siinaysa, kalsoonina siinaysa, howlaheeda gurigana hagaagsanaysa. Caruurtana waxay u tahay horumar weyn markay arkaan kalgaceylka labada waalid. Sida nabigeenna uu ku dhahay, luqmadda qofka kale gacantiisa afka ku siiyo subixi waa sadaqo. Marka lamaanaha Soomaaliyeed, dadka ku takhasusay cilmi nafsiga waxay ku leeyihiin hadiidda ugu weyn ee waalidka carruurtiisa siiya waxay tahay waa markay arkaan inaad hooyada jeceshahay. Sidoo kale waa la mid xaaska markay tusto aabbahood markay jeceshahay, markay tusto. Imisaad raacda waddadii aan idiin sheegay ah nebiga uu yiri imisaa gacanta afka xaaskiisa ku siiyo cunto, carruurta waxay ka qaadaan farxad iyo reereen. Mar walbo ubad walbo oo dhasho wuxuu ku dhashaa kaalinta shidaalkiisa uu yahay jeceyl. Haddii aan ku guuleysanay waa inaan ka buuxinaa shidaal jeceylka iyo naxariista. Haddii kaleeto waxay naqanaa carruurta mid seeflabood ah oo akhlaaq xun. Maxaa yeelay taangiga carruurteena ee waxaa ka maran shidaalka jeceylka iyo kalgaceylka iyo naxariista. Midda kale oo la yaabka ugu reebta waxay tahay dhanka dumarka, ninkaaga ixtiraamka ha ka badinin. Fikradan haween badan Soomaaliyeed ayaa qaab aaminsan kuna andacooda in haddii ixtiraam badan u muujiyaan wuuba kasii darayaa, shandiluba kugu naqanayaaba, mashaakilkiina maanta wuu kugu badanayaa, wuxuu isugu soo biishubana mashaakilka Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaali, ninka Soomaaliyeed jeceylkiisa inuu siin xaaskiisi, haweenkii aydana siinin ixtiraamka loo baahnaa in ninkeeda siinin. Badanaa haweenku waxay ku dhahaan dhaleeceen, ixtiraam la-aan. Raggana sidoo kale markay ixtiraamka ka waayaan xaaskooda, qaar way ismoogeysiiyaan, qaarna muran ayay bilaabaan oo dabkii shidnaayay dab kale kusii daraan. Markay xaaladda jirta guurka ayaa cariir noqdaba. Sida Soomaalida tiraahdo, ijiid aan ku jidi waa gacmadaalis. Sida looga baxa cariirigan waa in labada qofood mid kamida waa inuu hurdada ka kacaa oo uu rogo dabeecaddiisa. Taa waxaa kaloo muhiim ah in markuu lamaano wada hadlayaan uu ahaado mid aan cambaareyn ku jirin qofna shaqsiyadiisa, waayo cambaareyntu cambaarinaysa ku jirin. Cambaareyntu qofka shaqsiyadiisa ayay toos u weerartaa, oo waxaad cabanayso ma ka hadlaysid, oo waxaa habboon inaad ka hadasho dareenkaaga, lagana digtoonaado sida adigaa xun, adigaa sidaas ah, adigaa waxaas la mid ah, waa inaad waxaa sameysaa aysan ahayn. Lamaanaha Soomaaliyeed meel walbayd joogaan waa in ay ka taliyaan sida ay ku horumari lahaayeen mustaqbalka iyo guurkooda. Haddii aan u gudbo ninka ragga ah, raggana waxaan kula talin lahaa waxaa habboon inay xaaskooda farxad geliyaan. Haddii aad rabto inay ku hagar baxdo, waa in ragga waa inay wax badan ka taliyaan aayaha dumarka. Ugu dambeyn, qof walbo Soomaaliyeed, gaar ahaan lamaanaha Soomaaliyeed, inay bartaan, fahmaan guurka iyo aadaabta intuusan guursan ka hor. Intuusan guursan ka hor waa in uu taas oo sabab noqon karto inay biri mustaqbalka Soo baxaan lamaane bulshada kusoo kordhiya hogaamiyaal mujtamaca Soomaaliyeed oo isjecel. Barnaamijkii xiisaha badnaa intaas ayaan kusoo afmeerinaa. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa ani boqoradeyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.